Waxaan sheegnay laba arrimood oo shuuciyaddu u burburtay. Hadda nadariyada shuuciyaddu already way fashilantay. Wax yaroo Chinaha kusii hadhay oo weliba dhinaca dhaqaalaha aan ahayne ideolojiyada halka xisbi ah baa ka nool. Laba arrimood baan kusoo ururinay nadariyadaasi ama aragtida waxay u burburtay. Waa labada shay ee ay nadariyo aragtidii ka hor timaadaa adduunka ma hogaamin karto. Ogaada, markaan halkan taagannahay aan hadlayno, kowni muslim uma hadlahayo. Waxaan ka hadlahayaa shay cilmi ah oo gaal Islam la isku waafaqsan yahay. Gaalada markaad la doodaysa, moogta, qaala Allahu qaala Rasuulullahi kaama yeelayaan. Waa inaad hubaysan tahay ood si loojiga ula doodi karto. Aragtidan shuuciyaddu labadii shay ee naf walba u baahnayd ee fitrada ahayd bay ka hortimid. Qofku markuu la abuuraba wuxuu caabudaa ku jira qalbigiisa, meel baa ku samaysan cibaadada rabta. Way ka hor yimaadeen oo Ilahay ma jiray dheheen. Meel kaloo jirkiisa waxaa ku jirta leedahay xubu tamalluk, inuu wax yeesho. Tiina way burburiyeen, maadigiina way burburiyeen, ruuxdiina way burburiyeen. Saasay u fashilantay. Waxaan sheegnay tan reer galbeedku hadda inay fashilmayso, iyadana asbaabahan sheegnay u fashilmayso. Diintii oo kaba tageenba oo hadda shuuciyaddii oo kale noqdeen. Doolarka waxaa iskaga qoran "We believe in God", Ilaahay baan rumaysanahay, waa iskaga qoran tahay, laakiin qof mutadayin ma aha. Xilooyinka ugu waaweyn waa ilxaadka iyo inxilaalka akhlaaqiga ah. Tu saddexaad baa jirta oo dulmiga ah. Yacni hadda 30kii sane ee Soviet meesha ka baxay haysteen, imise waddanoo dhisnaabay cagta mariyeen. Ciraaq waddan la yidhaha baa jiri jiray, Yeman baa jiri jirtay, Suuriyaa jiri jirtay, Libiyaa jiri jirtay, intaas oo Soomaaliya jiri jirtay. Waxaanoo dhan ficilkoodu ku burburay. Marka markii keligood noqdeen ay adduunka qabteen, mayna hogaaminina, way burburiyeen. Fiiri, basharkan Ilaahay markuu abuuray isku qudaraad kama dhigin. Nin waa caqli yar yahay, nin waa caqli badan yahay, nin waa caafimaad qabaa, nin waa xanuunsan yahay, nin waa handicap, nin dabaqo hoosu markii horeba ahaayo inuu noloshaba soo gaaro waa adag tahay, nin waa jaahil, nin boqol cilaa jirta. Ilaahay wuxuu ugu talagalay kan qawiga ah inuu qaado ka yar, kan maalka haysta inuu ka yar soo qaado. Nadariyada dhan baa waxayba ku dhisan tahay iyaga alqawiyu yaciish wadaciifu yamuut. Bulshada marka say wada socon waa inay dhimato. Ma alfarqu bayna dawla walxukuuma? Waa sahlan tahay. Si kooban waxaad u dhahaan dowladdu waa kulli, xukuumadduna waa juzi. Waa saas. Dowladdu waa dhulkii, dalkii, dadkii, administrationkii. Xukuumaddu laakiin waa administrationka oo keliya. Waa intaas, tamaam. Waxaan ka rabnaa political 101 markaad meesha ka baxdaan su'aalo yaryar ood ka jawaabi kartaan inay jiraan. Ahamu thalathati shuruud lidastuuri naajix. Waxaad sheegtaa saddex shay oo dastuurka saxda ah. Markaan leenahay dastuura naajix, macnaheedu waxaa la dhihi kara dastuurka waa dastuur fiican. Wuxuun ka sheeg, wax badan baan sheegnay. Waa inuu dowladda hadaf uu sameeyo, aragti u sameeyo, nidaamu cadaalana wax way badan tahay, laakiin intaan baan ka rabnaa xusno. Kayfa tuqayim dowra alidaara alcaama fi alxukuma الصومالية سياسيا واقتصاديا وثقافيا؟ ضروري ما inaad hadda ka jawaabtaan. Dowladda Soomaaliyeed hadda waa magac, waa curdan, wax weyn oo qiimeyna ma geli karto, laakiin ogow siyaasadda Soomaaliya haddaad rabto aqoontan aad qaadatay waa inaad ku dabaqdo waddankaaga oo tidhaahda haa, hadday saa tahay nidaamka administrationka ee Soomaalida ano wixii aan qaatay fiirinaya see yahay, waa inaad qiimeyn karto.